Gubadle waxaan imi 89-kii, 3 sannadood oo halganku socday. Idaacaddii Radio SNM ee magaalada Balligubadle shaqaalaheedii baan ka mid ahaa. Magaaladan wax badan baan ku xasuustaa, laakiin hal shay baan maanta gooni u xusayaa: wanaaggii iyo dadka deegaankana wixii ay u geysteen. Ninka ka yimaada Baaladhaye iyo Habuura iyo ninka ka yimaada Durya waxay ku kulmi jireen oo xarun u ahayd xarunta Balligubadle oo ahayd taliskii guud ayay isugu iman jireen. Waxaan aad u xasuusanayaa, maanta doonayaa inaan dadka u sheegoon calaamadiyo oonan calaamadiyo dadka deegaankani saddexdaas sannadood ee xaruntu ahayd ee aannu joognay, eennu magaaladan ka hawlgelaynay. Waxaan gooni u xusayaa maanta haweenka gobolka Hawd, gaar ahaan hablaha Arab baan xusayaa maanta. Hadduu ninku ka yimaado Baaladhaye iyo hadduu ka yimaado Duriye, inta u dhaxaysa maalin laxoox muu waayi jirin, kumanuu qadi jirin magaalada Balligubadle. Intaasi waa taariikh ay gaar u leeyihiin. Saddex masalaan maanta ka hadlayaa. Madaxweyne, anu waxaan kaa codsanayaa, Ilaahay waxaannu kugu baryaynaa inuu kursigaa si sahlan kuu geeyo. Saddex shay baan kaa codsanayaa. Magaalada Balligubadle waa magaalo taariikhi ah. Adduunkana isgaadhsiinta waxa ugu horraysa waddada. Waxaan kaa codsanayaa oo aannu kaa codsanaynaa oo gobolka Hawd kaa codsanaya oo anigu kaa codsanayaa, waxa koowaadaad qabataa inay waddadaasoo laami noqoto, Balligubadliya suxdhaargaysa noqoto. Waxaanan kugu aqaannaa ballanta inaad oofiso. Wallaahi waan aqaannaa, waanaad oofinaysaa. Taa waan kaa codsanayaa. Waxa kale oo aan halkan maanta ka sheegayaa, gobolkan Hawd sababtii uu ka yimi, rag badan oo halkan fadhiyo hormood ka ahaa oo gobolkan inuu gobol laga dhigo gobolladii la bixiye raaca ka mid ah oo halkan fadhiya, waxaa hormood ka ahaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi ayaa hormood ka ahaa. Gobolkaa waxaa lagu doonay may ahayn inta u dhaxaysa Balligubadle iyo Kaamtuug iyo Gumar may ahayn. Gobolkaa wixii Hawd lagu bixiyey ma ahayn. Madaxweyne, codsigaygu maanta wuxuu u socdaa, anigoo ku hadlaya afka beelaha Garxajis iyo beesha Ciidagalaba, gobolkaasi halkii lagu bixiyey inaannu gaadhsiinno ballan baannu ku qaadaynaa. Kaambayn nagama aha, wallaahi inaanay kaambayn naga ahayn. Waa god aannu seegnay oo aannu garan weynay oo aannu hilmaannay, laakiin maanta aannu garanayno. Adigana waxaannu kaa codsanaynaa gobolkaasi deegaanka Oodweyne iyo Balligubadle iyo Gumar inta u dhaxaysa iyo Ballicabane inta u dhaxaysa inuu noqdo gobol ballaadhan oo ka ugu ballaadhan oo baarlamaankiisa iyo gobolnimadiisa rasmigana aada xisana. Madaxweyne, waa kaa codsanaynaa. Annagu ballantaasaannu qaadnay inuu halkuu lahaa gaadhsiinno, adigana inaad qalinkaaga waxa ku jira inaad maamulkiisa gaadhsiiso oo aan cidna ku xidhnayn kaaga mooyaane, inaad u dhammaystirto halkii uu ahaan jiray ee Suldaan Maxamed Cabdilqaadir u baadin doona ee u soo saaray gobolka inaad gaadhsiisaanu kaa rabnaa. Waxaa kaloo maanta aan kaa codsanayaa, madaxweyne, kooxda Xiddigaha Fanka ee Geeska la yidhaahdo. Anigu maanta waanu hadlayaa saddex shay, hablahan tusaale u soo qaadanayaa. Waxaan kaa codsanayaa, dadkaasi hadday dhadhamaraac yihiin iyo hadday duunyadoon yihiin iyo hadday istusin yihiin, xukuumadday la joogi lahaayeen. Maanta waxay muujiyeen inay waddaniyin yihiin, inaanay qabiil ahayn, inaanay gobol qura ahayn. Xiddigaha Geesku way muujiyeen. Waxaad u aqoonsataa kooxda qaranka markaad kursiga ku fadhiisato. Madaxweyne, waxaa lay leeyahay soo gaabi, soo gaabi. Waxaan gooniisii xusayaa inantii halgan bay u galeen, gacmaa ku dhacay, waa la laaday. Anugu ina halkan joogto garan maayo, inan Farax laydhaa waa tan inantaa. Waxaad si madaxweyne, waxay leedahay billad geesi bay leedahay, billad geesi bay leedahay.
Waa u ducaynayaa madaxweyne. Maanta guddoomiyihii guddiga beesha Arabe halkan iga horreeyey, saaxiibkay Caaqil Sheekh Caaqil Cabdiin Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi wax badan baadna eegayseen, wax badan baa lahaydeen. Maanta gobolka Hawd iyo Arab Weyne maxay maanta dowladda Cabdiraxmaan maxay u codayn waayeen? Ballantaa uu qaadayna, madaxweyne, waxaan aaminsanahay inay Arab iyo Habar Jecle meel iska matelaan oo ballankay qaadaan ay ka soo baxayaanna waan aaminsanay. Waxaa kaloo ugu dambayntii dee waxaa laygu yidhi hadalka soo gaabi. Nin baa dhegta igaga haya, wuxuu leeyahay war hadalka gaabi, war hadalka gaabi, waar nimayow Ciidagale hadalka gaabi la yidhi meesha ma leega, meeshaba kuma jirto. Laakiin maanta waan aqbalayaa, waan gaabinayaaye. Waxaan leeyahay madaxweyne, gobolka Hawd aduu ku sugayaa.